Dakhliga in lagu shubo 24 saac gudahood wasaaradda maaliyadda. Halkaana waxaa ka caddaynaysaan in ay jiraan wasaarado iyo hay'ado iyo safaarado si dadban u isticmaalay lacagtii maaliyadda.
Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu?
Xisaab xirka miisaaniyad sannadeedka sanadkii tegey ee 2024 ayay akhrinta labaad marsiiyeen kulan wadajir ah oo maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen hoolka iga dambeeya ee Villa Hargeysa, Muqdisho. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xisaab xirkan soo diyaarisay, iyadoo kal hore ay ku wareejisay guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Qowdhan, ayaa faahfaahin kooban ka siiyey golaha shacabka miisaaniyaddan iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay.
Kharshaadka dowladda 2024, wadarta kharashka la bixiyey sanadka 2024 wuxuu ahaa 905,202,987 dollar, taasoo u dhigantaa 84% wadarta miisaaniyadda kharashaadka ee sanadka 2024, halka ku talagalku uu ahaa 1,790,315,784 dollar.
Intaa kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sanatarada ee kulanka wadajirka ah ee maanta ka qaybgalaya ayaa doodo iyo weydiimo ka weydiiyey guddiga maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xisaab xirka miisaaniyad sannadeedka sanadkii tegey 2024.
Dakhliga in lagu shubo 24 saac gudahood wasaaradda maaliyadda. Halkaana waxaa ka caddaynaysaan in ay jiraan wasaarado iyo hay'ado iyo safaarado si dadban u isticmaalay lacagtii maaliyadda. Isla cutubka saddexaad, page-ka toddobaad, qodobka 14aad wuxuu qorayaa: dhammaan qabashada iyo bixinta lacageed ee miisaaniyadda waa in ay martaa hab xisaabeedka dowladda ee SFMIS, SF Somali Financial Management International Systemka, inay madhaa ku qoran si electronic ah, kadibna la waafajiyaa warbixin xisaabeedka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa muuqata marka, wasiir, shuruucdii aynu ansixinay iyo xeerarkii la ansixiyey in la baalmaray, ee miisaaniyadda meesha maanta maraysaan ay tahay miisaaniyad aan dhammaystirnayn. Marka annagoo xeerar eegayna xeerarka la ansixiyey iyo shuruucda dalka, waxaanu codsanaynaa in naloo keeno xisaab dhammaystiran oo waafi ah.
Sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed, dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa, haddiidnaan jawaab ka bixin karin, in adeer la weydiiyo. Haddaan la weydiin karinna, inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro, dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aada u mahadsan. Wasiirada waa xushmaynaynaa, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumaynna ma aha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxaa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo
Maamulka maaliyadda guud markii la fiiriyo farqadiisa koowaad, wasiirka ayaa awood u leh inuu kala wareejiyo miisaaniyadda hay'adaha laba hay'adood, laakiin qodobkiisa labaad iyo saddexaad farqadihiisa markii la fiiriyo waxaa ku cad inaysan ansax noqonaynin kala wareejin kasta ama ku noqosasho kasta ayadoonan baarlamaanka labadiisa gole la horkeenin, aan laga ansixin. Ayaduna maxay ku dhacday adigoonan baarlamaanka horkeenin inaad adigu kala wareejiso? Sharcigee iyo awoodee aad u isticmaashay? Waxaan kaa codsanaa baarlamaanka labadiisa gole iyo shacabweynahaba inaad u faahfaahiso.
Cashuurdhaafku wuxuu leeyahay qodobka shanaad buu ka hadlayaa. Farqadiisa afraad waxay leedahay quarterly waa in wasiirku ugu soo gudbiyo baarlamaanka labada aqal cashuurdhaafka uu sameeyo bisha saddexaad 30-keeda iyo bisha lixaad 30-keeda iyo bisha saddexaad 30-keeda. Kaas guddigaa waxaan rabaa inay soo baaraan. Haddii baarlamaankana loo soo gudbiyeen, iyagaa laga rabaa inay keenaan.
Wasiiradana waa weydiinaynaa oo cashuur dhaafka siduu sharcigu qodobkaasu qabo. Idinkaa maanta jooga ee labada gole ma u soo gudbiseen? Taa waa iga su'aal.
Iswareejinta ama reviewga maaliyadda, qodobka 23aad isna muxuu ahaayey waa la jebiyey. Marka qodobada la xiriira owlba annagoo cabasho ama muxuu ahaayey ka qabnay in maaliyadda naloo soo xisaab xirka naloo soo gudbiyey uusan aad u faahfaahsanayn oo detailed uusan ahayn, haddana guddigu wuxuu caddeeyey qodobo ay tahay in si daah furan oo runtii maan furan la isagala xisaabtamo oo annaga ka gol ahaan wax isaga weydiino.
Waxaan u baahannahay inaynu doodgelinno. Waxaynu u baahannahay hay'adaha dawliga ah ee qaada. Guddigu eed buu ku bilaabay waraaqdiisa uu inoo qaybiyey, eed buuna ku soo gabagabeeyey oo hay'ado iyo safaarado iyo wasaarado buu yidhi. Sidee mi uga hadli karnaa marka miisaaniyaddii? See uga hadli karnaa dakhli haddii dadkii Soomaaliyeed laga qaadayo hanti, haddii laga qaadayo dakhli oo lacag laga qaadayo aan sharciga waafaqsanayn? Maalin kasta waxaa aragtaan dadku inay qaylinayaan.
Waxa aan ka hadlaynaa waa xisaab xir. Xisaab xirku wuxuu ka turjumayaa miisaaniyaddii 2024. Dadaa waxay ka hadlayeen arrimo kaleeto. Wax kasta ama bandi kasta ama shilin kasta oo ku jiray miisaaniyaddii 2024 ayay xisaab xirkaanu ka hadlaysaa, iyadii bay dabagelaysaa oo daba socotaa, ay ku dhisantao. Haddaad ka raadiso wax aan ku jirin xisaabtii miisaaniyaddii 2024, dad arrimo kale ka hadlayaan maqlay. Arrimaha kaleetood ka hadlaysaa horta ma ku jirtaa miisaaniyaddii? Ma ku jirtaa si xisaab xirka looga helo? Haddii aan xisaab xirka laga heli karin miisaaniyaddii, wixii aan laga heli karin oon ku jirin 2024, xisaab xir haddaad ka raadiso waxay muujinaysaa dee wixii faham darray muujinaysaa. Marka miisaaniyaddan kaliya waxaad ugu imaanaysaa 2024 wixii kugu qornaa, bandi ku qornaa 2024 oo lacagi ku jirtay, lacagtii ku jirtay siday ahayd ma loo isticmaalay, xaggee ku baxday, sidee loo sarfiyey? Waa sidaa waxa ay daaweynaysaa xisaab xirku waxa uu ka hadlaya.
Midda laga qaadayo iyo midda loo qaadayaba inay cod soo qorto, midda kalena aqbalaad hesho, wasiirkuna uu sidaas ku kala wareejiyey macnihi. Markaas waxaa u tegaysa lacag aan ayada ugu jirin macnihii madaxeeda hay'addaas ayaa loo wareejinaya. Ma ogolayaa sharcigu? Waa ogolaya. Arrinta ah labada aqal baarlamaanka ansixinaa laga rabaa, ansixin kuma qorno qodobka, waa akhri kartaan, qof walba waa haystaa BFM-ka. Waa in loo report gareeyo wey labada aqal ee baarlamaanka, xogta la siiyo kala wareejinta oo ay receive gareeyaan. Arrintaas iyada ah ciladaa ka jirta wasaaradda waa kala hadalnay, action pointsna waa ka qaadanay. Hadda kadib inaysan sameynin kala wareejin, ama markastay kala wareejin, si kale aan udhihi, markastay kala wareejinada sameeyaan sida sharcigu uu tilmaamay inay nala soo wadaagaan. Arkiifkaan u dirnaa, guddoonkaan u dirnaa, saanaan u dirnaa, warar badanaa jira, laakiin action pointska aan ka qaadano waxaa weeyaan in labada aqal ah ay u helaan kala wareejinada riboodkooda. Marka ciladahan soo sheegnay kuwaasay ahaayeen.
Ugu dambeyn, guddiga iyo wasiirka maaliyadda ayaa si wada jir ah uga jawaabay weydiimihii ka imaanayey xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka ee ku suntaneed xisaab xirka miisaaniyad sannadeedka 2024.
Miisaaniyadda 2024-ka dayn kuma jirin, xisaab xidhkana waxaa ka muuqata dayn. Waxaan rabaa Maxamed iyo xildhibaan Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaba inaan u caddeeyo inaanay jirin dayn dowladdu qaadatay sanadka 2024-ka oo xisaab xidhkani quseeyo. Waxaan kaloo weliba ku darayaa inaanay jirin dayn dowladdu qaadatay 25-ka hadda aynu ku jirno, xisaab xidhkeedu idiin iman doono sanadka soo socda iyada laftigeeda. Dowladdu waxay ka shaqaynaysay dayn cafis. Xisaab xidhkeennu wuxuu muujinayaa deymihii laynagu lahaa, heerarka ay kala taagnaayeen iyo mid walba inta laynaga dhaafay. Deymaha aan laynaga dhaafin ee weli brocesskoodu socdaa, weliba sanadkii 2024-ka xilligii waxay ahayd deymaha ugu badan la dhaafayay, koror bay samaynayeen oo deyntu haddaan la xallinin waxay samaysaa sanad walba waa korodhaa. Marka laakiin marka la dhaafo la kansal gareeyo, kororkaasi waa istaagaa. Haddii 100% la dhaafayna bugaagta waa laga saaraa.
Haddii aan 100% la dhaafinna, inta loogu talagalay dowladdu inay bixiso ayaa la muujiyaa. Mawduuca hadda weliba gaar ahaan hadda meesha ku qoran waa hay'adda IMF. Hay'adda IMF waxa aynu fulinaa program hay'addaasi ay garwadeen ka tahay. Programka sida dunida oo dhan ka dhacda waxa uu leeyahay lacag la socota oo macnaheedu aan ahayn deyn. Lacagta programka hadda aan socota aan ku helnay, sida warbixinaha IMF-ta ka socota ka muuqata, mar walba mar kasta oo aanu baasno missionka, marka nala qiimeynayo shuruudaha aanu ku baasno, lacag 10 milyan oo SDR aan ku helnaa.
Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan kaga celiyo warbixintaan idiin keennay waxay ahayd qabyo, rayigiinna inaan ku soo kabno oo ku kabno ayaa halka u keennay. Final maaha sida ay u qoraydoo wada ahaa wax ay finalka ku dhammaanaysay. Mug weyn oo aynu xisaab xidhka ku ansixinno insha Allah akhrinta saddexaad ayaad naga sugaysaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdilaahi Abshirow ayaa kulankan soo xiray, islamarkaana guddiga mar kale dib loogu celiyey xisaab xirka si ay ugu soo daraan aragtida xildhibaanada Golaha Shacabka iyo weydiimihii ku qotamay xisaab xirka miisaaniyad sannadeedka. Ugu dambeynna heerka ugu dambeeya ayay mari doontaa oo ansixinta.
Marka shirkeena maanta intaasaa kusoo gabagabeynayna. Waxaan rabnaa inay guddiga kasoo shaqeeyaan aqrinta saddexaad. Shirka waa noo xiran yahay.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.